Iyaguna waxa ay ugu jawaabeen, "Waad naga heshaa." Dadkii dhulka joogay dhammaantood iyaguna sidaas oo kale bay yeeleen. Garaad Nasar Baali Garaad ayaa isaguna yeelay sidaasi lamida, oo isagu ahaa dhulka uu deganaa oo uu canshuurta ka qaato xilligii Suldaan Maxamed iyo Amiir Cali labadaba. Muslimiintiibuu ugu deeqay cunto aad u fara badan. Kadib muslimiintu sahay badan bay qaateen, waxa ayna u dhaqaaqeen dhanka Kidaad ee gobolka Baali. Waxa ayna galeen degmo ka mid ah deegaanka muslimiinta ee dhulka loo yaqaano Jalbi, oo la odhan jiray Dalfay, ahaydna suuqii Jalbi. Kolkaas bay dadkii deegaanku martisooreen. Waxaa ka hor yimid Shariif Haashim Cumar oo isagu Shaadari ahaa, Shariif Sheekh Cabdulaahi iyo Shariif Haashimkii Ina Safaay oo ahaa nin saahid ah, alla yaqaan, alla caabud ah. Muslimiintii bay soo dhoweeyeen. Dalfay bay muslimiintii 4 maalmood ama 4 cisho, saad u taqaanidba, ayay ku nagaadeen.